Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay kuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogani waxa uu quseeyaa ama uu si toosa u quseeyaa Ogaadeynaya ama 11-ka gobol ee Ogaadeynaya oo aan weligood iyo allahood aan laga soo sheegin gabadh la kufsaday ee gabadh la faraxumeeyey, aan weligeed laga sheegin dhaqankeeda iyo maaragtay dadka ku nool, rag iyo dumarbana aana waxaas laga aqooninba xaqiiqdii. Balse hadda waxaa laga soo sheegayaa in ay dhaqamo xunxun kasoo dilaaceen sababo jira awgood. Wadanka waa lagu soo duulay oo waxaa kusoo duulay dad aan la dhaqan, la diin, la qowmiyad ahayn oo Etoobiyaan oo 150 milyan ah oo ayaga isqaadi waaye oo colaadu ka jirto ayaa wadanka kusoo dumay. Intaasoo milyan oo qof ayaa maanta Jigjiga ku nool oo waxa ayba ka badan yihiinba dadkii Soomaalida ahaa ee maaragtay Jigjiga ku noolaa, ee shacabkii ownerka ahaa ee magaalada iska lahaa ayayba ka badan yihiinba. Sidaa awgeed waxaa la iiga soo sheegayaa war aanan ku farxin oo ah in ay afar nin oo dhabuub ah ay gabadh inta iskugu tageen ay weliba intay kufsadeen ay dileen oo weliba nafta dhaafiyaan. Xaqiiqdiina taasi waxa ay ka turjumaysaa cawaaqib xumada iyo dhaqan xumada ee inagu baahaysa ee hadda maaragtay shacabkeenna saameynaysa ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaan wiilka aad arkaysaan ee halka lagu dilay, dhalinyaradu dilahayaan, waxa weeye waa dhabuub weeye. Sidaa awgeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iyaguna ilaan dhiig bay leeyihiin, markay arkaan gabdhahoodii dad fara xumeynaya ama maaragtay dhaqan xumo wadankooda keenaya, shacabku waxaa jira gebi ahaanba waxyaabo ayna ogolayn ayaa jira. Dadka shacabka waxbay aaminsan yihiin, dowladduna waxbay aaminsan tahay. Sidaa awgeed bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin ayay u baahan tahay. Dadkan wadanka imaanaya laftirkooda wacyigelin ayay u baahan yihiin iyo la dhaqanka bulshada inay isla qabsadaan ayaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed bulshada haddii aynay isfahmin islama dhaqmi karto, ismana qaban karto, mana heshiin karto. Bulsho aan isku dhaqan ama isku dhaqan, isku diin, isku maaragtay aan ahayn oo kala duwan oo kala qoomiyado ah haddii la isugu keeno meel oo aan wacyigelin jirin, xaqiiqdii waxaa ka imaanaysa cawaaqib xumo ama dhibaato xun ayaa ka imaanaysa oo ka baahaysa labada dhinacba, effect garaameynaysa ama saameynaysa. Sida aad wada aragtaysinba, dhalinyarada ee maaragtay wadamada kale ama meelaha kale ka imaanaya waa dad wanted ah, waa dadkii macnaha dhibaatada wadamada kasoo sameeyey ee meelaha kasoo sameeyey ayaa baxsad halkan ku imaanaya. Kii maaragtay wax soo dilay intuu imaanayaa, kii wax soo kufsaday intuu imaanayaa, kii maaragtay dowladda laftirkeeda dembi ka galay halkan uu ku dhumanayaa. Halkan ayaa wax ay noqotayba meel la isku arkay. Kii tuug ahaa ee soo baxsaday halkan ayuu imaanaya oo gabaad ka dhiganaya oo maaragtay uu ku nasanaya. Sidaa awgeed waxa bulshada iyada maaragtay ay haysataa aragti gooni ah ay haysataa. Bulshada aragtida ama waxa gooni ah ay haysata waxaa ka mid ah in aanan ogolayn gebi ahaanba in ay bulsho kale wadankooda ay soo buux dhaafiso oo ay u imaadaan iyada oo toodii haysato, iyada oo maaragtay bulshadii laftirkeediiba ay dhiban tahay oo maaragtay de waxyaabo badan oo problem ay jiraan xagga dowlad iyo xag shacab ahaanba. Haddaba kan yar eed arkaysaan waa dhabow baa lagu leeyahay. Waxa dilaya ee beerka kaga istaagaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa kolley de aniguba aan ku faraxsanahay waxa ay tahay kaamirada ama fiideo qaabka loo duubay, qaabka ay u duubeen, macnaha qaab dhalinyarada wejigooda la arki kara maaha. Sababtoo dhalinyarada haddii la arki lahaa wejigooda, waxaa la samayn lahaa ciidan ayaa loo soo dari lahaa, kadibna waa la taxabi lahaa oo dhalinyaradaas waa lagu tacadin lahaa, jeelka ayaana la dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay markiisa maxaa dhacday? Dhalinyarada wejigooda lama arko. Marka saaxiibayaal, sida aad wada ogtihiinba, kolley gabadh la kufsaday, gabadh baa la faraxumeeyey, gabadh baa maxkamadda hebel baa maxkamad loo soo taagay, gabadh baa dabaq laga soo, waxaa Soomaaliya un baan ka maqal laa un. Xaggan weligeed iyo allaad gabadh baa la faraxumeeyey ma aanan maqal. Waa macnaha waa hadal nagu cusub. Dhaqankaasna kolleyda waad arkaysaan, waa dhaqan maaragtay lasoo waariday. Marka kolley gabadha aabaheedna waa u hadlay oo waa sawirka halkaa idinka muuqda, waana dhibane. Kolley de gabadh in la kufsado haddana nafta la dhaafiyo, xaqiiqdii arrin dee aad iyo aad u foolxun, wax maaragtay aan dhaqan iyo maaragtay maskaxiyan iyo sharci ahaanba intaba aan ogolayn weeyaan. Waxaa kale oo jirta dee waxyaabaha noocaani waa macnaha waxyaaba dee socon doona hata haddii aan maaragtay la iska gaarin oo aan dabaqaba loo samaynin. Bulshaduna kolley ma ogola ummadda noocan ah ee buuraleyda ah ee aan dhaqanka iyo diinta iyo midna waxba lahayn inay maarata bulshada ku dhex noolaadaan. Marka saaxiibayaal, sida aad wada ogtihiinba, kolley gabadh la kufsaday, gabadh baa la faraxumeeyey, gabadh baa maxkamadda hebel baa maxkamad loo soo taagay, gabadh baa dabaq laga soo, waxaa Soomaaliya un baan ka maqal laa un.
Xaggan weligeed iyo Allahed gabadh baa la faraxumeeyey ma aanan maqal. Waa macnaha waa hadal nagu cusub. Dhaqankaasna kulleyda waad arkaysaan, waa dhaqan maaragtay lasoo waariday. Marka kolley gabadha aabaheedna waa u hadlay oo waa sawirka halkaa idinka muuqda, waana dhibane. Kolley de gabadh in la kufsado haddana nafta la dhaafiyo, xaqiiqdii arrin dee aad iyo aad u foolxun, wax maaragtay aan dhaqan iyo maaragtay maskaxiyan iyo sharci ahaanba intaba aan ogoleyn weeyaan. Waxaa kale oo jirta dee waxyaabaha noocaani waa macnaha waxyaaba dee socon doona haddii aan maaragtay la iska gaarin oo aan dabaqaba loo samaynin. Bulshaduna kolley ma ogola ummadda noocan ah ee buuraleyda ah ee aan dhaqanka iyo diinta iyo midna waxba lahayn inay maarata bulshada ku dhex noolaadaan. Haddaba kan yareed arkaysaan waa dhabow baa lagu leeyahay. Waxa dilaya ee beerka kaga istaagaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa kolley de aniguba aan ku faraxsanahay waxa ay tahay kaamirada ama fiideo qaabka loo duubay, qaabka ay u duubeen, macnaha qaab dhalinyarada wejigooda la arki kara maaha. Sababtoo dhalinyarada haddii la arki lahaa wejigooda, waxaa la samayn lahaa ciidan ayaa loo soo dari lahaa, kadibna waa la taxabi lahaa oo dhalinyaradaas waa lagu tacadin lahaa, jeelka ayaana la dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay markiisa maxaa dhacday? Dhalinyarada wejigooda lama arko. Marka saaxiibayaal, laakiin mid baa yara muhiim ah oo yara maarata niyadda lagu yara dhisan karaa. Midaasna waxa ay tahay in maarata dee shakhsiyaadkii dembigan loo soo qabtay hadda la hayo oo maxkamad lasoo taagayo oo la xukumayo. Taas ayaa aad muhiim u ah. Waxaa la yidhi waa la hayaa afartii shakhsi oo waxaa la yidhi maxkamad ayaa lasoo taagahayaa oo dembiga ay galeen ayaa lagu qaadayaa, maadaama ay dadkan yihiin dad maaragtay dee ajnabi ah oo bulshada iska imaaday oo maaragtay dee magangelyo ahaan u imaaday. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay tuugnimo uga soo carareen wadankoodii, dad soo dileen, waxaa laga yaabaa inay wax soo dhaceen, waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan soo sameeyeen oo bulshada maaragtay meeshan ay gabaad u noqotay. Sidaa awgeed dee qofka maaragtay nuqsiga ama maaragtay bulshada dheeriga ku ah ee gafarta dheeraatay ah, qofkaasi isma qarinayo oo dee waxaa maaragtay nijaasada ama maaragtay qurunka ama wasaqda ku jirta ayuuna qofkaasi la joogaynin, oo dee waa wax maaragtay wasaq ah oo dheeri ah weeye oo far dheeraatay ah macnaha. Marka sidaa awgeed kolley waxaa maaragtay komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa Itoobiya yani, sorry, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi falkani waxaa ku cad yahay shakhsi oo lagu eedeeyey oo macnaha eedan loo saarinaya. Sidaa awgeed marka shakhsigaa dembigiisa ayaa la saaraya. Ta kalena gabadha sida loo dilay, macnaha nabaradeeda iyo sida maarata qaabka loo soo sawiray waanu aragnay. Xaqiiqdii waxay ahayd qaab maarata foolxun oo ceeb ah oo aad iyo aad wax foolxun bay ahayd oo ceeb. Waxaa la yidhi waa la hayaa afartii shakhsi oo waxaa la yidhi maxkamad ayaa lasoo taagahayaa oo dembiga ay galeen ayaa lagu qaadayaa, maadaama ay dadkan yihiin dad maaragtay dee ajnabi ah oo bulshada iska imaaday oo maaragtay dee magangelyo ahaan u imaaday. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay tuugnimo uga soo carareen wadankoodii, dad soo dileen, waxaa laga yaabaa inay wax soo dhaceen, waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan soo sameeyeen oo bulshada maaragtay meeshan ay gabaad u noqotay. Sidaa awgeed dee qofka maaragtay nuqsiga ama maaragtay bulshada dheeriga ku ah ee gafarta dheeraatay ah, qofkaasi isma qarinayo oo dee waxaa maaragtay nijaasada ama maaragtay qurunka ama wasaqda ku jirta ayuuna qofkaasi la joogaynin, oo dee waa wax maaragtay wasaq ah oo dheeri ah weeye oo far dheeraatay ah macnaha. Marka sidaa awgeed kolley waxaa maaragtay komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa Itoobiya yani, sorry, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi falkani waxaa ku cad yahay shakhsi oo lagu eedeeyey oo macnaha eedan loo saarinaya. Sidaa awgeed marka shakhsigaa dembigiisa ayaa la saaraya. Ta kalena gabadha sida loo dilay, macnaha nabaradeeda iyo sida maarata qaabka loo soo sawiray waanu aragnay. Xaqiiqdii waxay ahayd qaab maarata foolxun oo ceeb ah oo aad iyo aad wax foolxun bay ahayd oo ceeb.